Munaasibadan oo ka dhacday xarunta guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaa xisbiga Kulmiye la wareegayay musharaxa Nimco Maxamuud Cawaale oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, haween iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay soo dhoweeyeen musharax Nimco Maxamuud Cawaale.
Waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa xisbiga Kulmiye Nimco Maxamed Cawaale Odowaa oo ah gabadh dhallinyaro ah, aqoon-yahana aanu soo jirrabnay. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, Nimco naga guddoon.
Qaadashada Nimco Maxamed Cawaale oo ah qof aqoon-yahana oonu taageersannahay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay baaqii aanu u soo jeedinay xisbiga Kulmiye, haddaanu nahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye, aqbalaadda ay naga aqbaleen, naga qaateen Nicmo Maxamed Cawaale. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waananu filayna goor walba gobolka Gabiley loo dhega nugul yahay oo wixii codsi ka yimaada ayn xisbigu si toosa u aqbalayo.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo xogayaha guud ee guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus, Xuseen Aadan Ciga, Xuseen Diir.
Nimco waynaynu soo saarnaa, qabiil kuma soo saarayno, waxaynu ku soo saaraynaa aqlabiyad. Reer Gabiley deegaan badan baynu nahay, waxa degan dad tiro badan, waxaynu ku soo saaraynaa cod aqlabiyada. Nimco keligeed baa maanta sharxan inta aynu hubno hablaha, waayo xisbiyada dee kama turjumayna inagu mucaaridka keenaynu ka hadlaynaa gobolka Gabiley ee Kulmiye. Maadaama Nimca maanta waad nasiib badantihin, Hargeysa waad ka nasiib badantihin Kulmiye, waayo Kulmiye Hargeysa inani ma sharxanaa oo deegaankii raggii baa isku qabsaday, waynu u horray jaanis baynu siinay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu soo saari doono Nimco. Yaan looga hadhin hablaha oo keliya, ragga reerka khaasatan waa in contribution adag la galaa oo la sameeyaa, qaadhaanka waa in account loogu shubaa.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyaga, jasaaka allaahum khayr, waanu kuu ognahay, waanu kuu garab taagnaanaynaa. Talabaad, waxaanu mahad celinayaa salaadiinta iyo cuqaasha reer Gabiiley ee soo xulay Nimco oo aqoon-yahana. Maasha Allah, waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Nimcana waxaan leeyahay, maanta waxaad siitaa aqoontii, waxaad u sharaxan tahay Gabiilay quramaha Maroodi Jeex inanteedii baa tahay. Insha Allah bidmillaahi kariim, garab iyo gaashaan raggoo qudha lagu eegi maaye, haweenkuba ganacsato way leeyihiine, adduunyada aynu hurno, raggana kama maarano, waa raggeenii. Marka hore Ilaahay baa mas-uul inooga dhigay, dumar keligood isma bixiyo. Ma haddaan rag inagu lamaanay, waxayna dooranayaa waa rag, waxa miiska laynagu keenayaa waa rag, guriga waxaynagaga horeeyaa waa rag, waxayna dhalay waa rag. Raggu ha iskaaga garab taagaan, codkana hana siiyaan.
Nimcana waxaan leeyahay, Nimcay soo dhawo, Allah kugu asturo, Ilahay kursigaa ku gaadhsiiyo. Nimca uma baahna, laakiin reer Gabiilayow inaad maanta halkan keenteen. Nimca waxay u baahan tahay si aad halkaa usoo keenteen inaad contribution la dhinac taagnaataan, inaad cod la dhinac taagnaataan ilaa inta kursiga gaadhsan ka hadhaan maaha. Waayo habluhu ma haystaan dhaqaale ku filan, adduunna ma haystaan, ragga rag baa caawiya. Inantaa waxaan leenahay beeshaa keentay maanta halkay kaga hadhine, waa inay codkana gaadhsiyaan kursiga inta geynayaan.
Maadaama inantaasi haweenka inoo sharaxan tahay, hooyo hiilaba inaynu isla berber taagno. Nimca hadal uma baahna, dhaqaalo waa inaynu contribution samaynaa intaa ka hadhay doorashada, aynu la berber istaagno Nimco. Nimco waxay inoo baahan tahay dhammaan hablaha Somaliland oo dhan, dhalinyarta, cuqaashayda, dhammaan. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin.
Haweenweynaha gobolka Gabiley iyo dhammaan haweenkana waxaan ugu baaqayaa inay gabadhaa haween ahaan isku garab taagaan. Raggana waxaan leeyahay, idinkaba waanu idiin codaynaayo, ma nidhaahno ragguuna ha idiin codeeyaane, inay idinkuna aada noo codaysaan oo aad inantaa nala soo saartaan gabadha dhallinyarada ah, si ay uga mid noqoto hogaamiyeyaasha ama meelaha go'aamada lagu gooyo ee waddanka. Golaha deegaanku wuxuu u baahan yahay haween, isaga iyagaa garan kara haweenku waxyaabaha hoose ee looga baahan yahay.
Inuu Ilaahay xilka ku asturo, inay jaranjarta ka gudubto. Ilaahay waxaan u baryaynaa marka dambena tii waxqabadkeedu muuqdo ee dalka iyo dadkaba wax u qabata inuu Ilaahay ka dhigaan, Ilaahay u baryaynaa.
Annagoo xisbiga Kulmiye waa xisbigaygii, abtirsiin baanu wadaagnaa, uma haysana inaanu abtirsiin kala leenahay. Marka haddii uu naga qabtay, hadduu inantayadii naga qabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu u mahadnaqaynaa. Maanta halkan number one inay kusoo baxdo mooye, two inay kusoo baxdo diyaar uma nihin.
Maanta inantaasi cod bay u baahantay ay ku soo baxdo. Haweenka Somaliland siday u dhan yihiinna, saddex hablood baa xisbiga nooga sharaxan iminka Kulmiye, in shanna looga dhigana waanu jeclayn. Axmed Cabdidheere oo inantaa ku turtay oo si fiican ka yeelayna waxaan leeyahay Allaha ku karaameeyo.
Allaha ku sharfo dhammaantiin, inta soo hambalyaysay iyo inta soo codaysay iyo inta u timiday iyo inta caanaha geela garab sidana iyo reer Gabiley oo dhanna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Nimco Cawaalena waxaan filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in gobolka Gabiley haween ahaan aanay xisbi ku dooranayne ay ku dooran doonaan haween ahaan. Marka xisbiga waan uga mahadnaqayaa guddoomiyuhu sida qiimaha leh ee uu la shaqeeyey haweenka ee uu uga aqbalay markuu arkay, ma garanaysaa, guud ahaanba waxyaabihii lagu dooranayey qofka golaha deegaanka kasoo u tartamaya inay Nimca buuxisay, haddii ay tahay aqoon iyo haddii ay tahay taageerayaalba. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay door haweenku ay ka qayb qaataan maamulka dawliga heer kastuu yahayba. Dumarku waxa weeye lafdhabarta dhaqaalaha dalka, waxa weeye lafdhabarta mataqaano nabadgelyada, waxa weeye lafdhabarta bulshada. Haddii la siin waayo doorkoogana, waxa weeye xisbiyadu wax alla waxay u taagan yihiin ma jirto. Saas daraaddeed xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay waxaad muujisay inaad tahay xisbi qaran oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland rag iyo haween iyo dumarba dhexwa, waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Gabdhaha in la soo dhoweeyo, gabdhaha in wax la weydiiyo, gabdhuhu inay talada wax ku yeeshaan waa mid aada u muhiima. Waxa haddaan nahay xisbiga Kulmiye aada ugu faraxsannahay gobolka Maroodijeex inay maanta Nimco ku soo biirto musharaxiinta tartamaya, iyadoo horena gobollada kalena aynu wax wanaagsan ka filayno. Gobolka number one ka qaaday sanadkan waxa weeye gobolka Saaxil oo laba haweene iyagu ka tartamayaan oo haweenka door. Markaa waxaan bogaadinayaa bulshada gobolka cagaaran ee reer Gabiiley oo iyagu soo xulay gabadha Nimco, horena gabdhaha u soo xuli jiray.
CV-geedii waanu eegnay, hadday wasaaradda tacliinta tahay guddideeda, hadday xusbiga Kulmiye tahay, hadday komishanka qaranka tahay, intaba waxaan ka markhaati furayaa inay buuxisay shuruudihii looga baahnaa golaha deegaanka. Waxay kaga duwan tahay xafladdu, waxaa garab socday oo waday lafdhabartii xusbiga Kulmiye oo haweenka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood u dhan bari iyo galbeed. Gabiila oo keliya noomay keenin, waxaa noo keenay dadkii xusbiga Kulmiye ku soo tabcay ee codka siiyey ee labada madaxweyne soo saaray. Intoodii ugu badnayd haweenka ayaa number 1 ahaa iyo dhallinyarada, labadiiba way garab taagan yihiin. Odayaashu maantunbay soo raaceen, laakiin inta xoog u waday Nimco waxay ahaayeen haweenka oo kuwa ugu bariyeeya ah iyo kuwa ugu galbeedeeyaba. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanaanu aqbalay. Nimco way ka gudubtay jiranjirooyinkaas oo dhan. Waxay idinka baahan tahay gobolka Maroodijeex oo dhan, halka inta looga codaynaya waa intaa gobolka Maroodijeex oo dhan, degmada Gabiiley ama gobolka Gabiiley baan idhaahday bay u sharaxan tahay inaa cod wanaagsan oo ay ka sarraysa hablaha iyo inamadaba ka sarraysa inaad siisaan.